Cuquushaan in la furfuray u baahan tahay, in lagu furfuro salliga nebiga, ammaanta nebiga, cilmiga, macrifada, xaqaa'iqa. Hadday kufaar yihiin oo aysan muslim ahayn, hooyada iyo aabbaha waxaan hubaa ayagu inay isku meeriyeen, awowga iyo abka iyo asalka meeshaad ka soo jeedid ayagu inay isku meeriyeen oo culimo u ahaayeen, tujin jireen, janaasada ugu tukan jireen. Halalaayu marka fikirka waa kufaar, waa shayaadiin. Maxaa ka dambeeya? Halalaayaa ka dambaysa. Maalinta ay ciyaarayaan, yacni maxaa ciyaara? Nebiga ammaantiis sala allahu calayhi wasalam. Hala qarxiyo, waa Christmas, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku tacalluqa. Mar hadday arrintu Nebi Maxamed ku tacalluqdo, waa inaad tidhaahdaa waxaan mudanahay oo aan raalli ku ahay Nebi Maxamed intaan madaxayga dhulka u dhigo inuu indhahayga ku dul socdo. Wax kastoo Nebi Maxamed calaaqala leh waa inay kaaga duwanaadaan waxyaalaha kale. Waxaynu joognaa bishii uu dhashay hanuunkii, bishii uu dhashay iftiinkii, bishii uu dhashay nuurkii, bishii la nooleeyey ummad ay macaasi iyo dunuub iyo dulmi dileen, bishii ay ummatu Muxamed dhalatay ayaynu joognaa calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii Rabiicul Awal, waa bishii guga, waa bishii dayrta, waa bishii barwaaqada. Allaahuma salli calayh. Nebi Maxamed ayaa dhashay bishaan. Maalinta lagu yidhaahdo waad dhalatay iyo ama bisha lagu yidhaahdo, sanadka lagu yidhaahdo waad dhalatay, aad iyo aad baad xasuus u gashaa ood u faraxda ah. Ku farxa marka nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nimca ilaahayna siiye weeye, ilaahay uga mahad celiya. Buuqa iyo nacaybka iyo karaahiyada iska dhaafa. Aqoontaad u leedahay Nebi Maxamedna maanta laga bilaabo waa inaad siyaadisaa. Sanad kasta oo mawlidka yimaado, sanadkii hore waa inaad ka aqoon badan tahay sanadkii hore Nebi Maxamed, oo aad sii siyaadsataa calayhi salaatu wasalaam. Markaad dhimatid qabrigaa lagugu keenayaa Nebi Maxamed, su-aalaha lagu weydiinaya ayuuna ka mid yahay. Malaa'igo isagoo wado, markaasaa lagu leeyahay man hada arajul, ma taqaanaa ninkan? Qofkaan aqoon, qofkii magaciis ka maqmaqli jiray, wallahi dadkan ka maqli jiray Maxamed, Maxamed, Maxamed. Laakiin qofka dhab u bartay intuu adduunka ku nool yahay, dhab u jeclaaday, dhab u raacay, wuxuu leeyahay Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Alla noo soo diray. Kaasaa la leeyahay seexa marka waanu ku ognaa inaad ku guulaysatay jawaabta aad ka bixisay su-aashaas. Xasaan ibnu Thaabit, saxaabiga la yidhaahdo, gabyaagii Nebi Maxamed ah, wuxuu yidhi, kayrkiisna waa laga sheegaa hadalladaas, laakiin muhiimaddu waxa weeye qof Nebi Maxamed jecel inuu erayadan tiriyey: wa axsanu minka lam tara qatu caynii, indhahaygu ma arag wax adiga kaa wanaagsan, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuuna ka wadaa. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, wax adiga kaa qurux badna gabaray ma dhalin, sala allahu calayhi wasalam. Salla alilaahu waman yaxufu bicarshihi waalayibuuna cala almubaaraki Axmedi sala allahu calayhi wasalam. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin, wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun garafan min albaxri aw rashafan min addiyami calayhi asalaatu wassalaam. Dad badan oo muslimiin ah waxay ku farxayaan dhalashadiisa. Qaarkood qaabkay u samaynayaan ha ka khaldanaato oo munkaraad ha sameeyeen, laakiin waa isxilqaameen. Insha allahu tacaala niyaddiisaana Ilaahay ka abaalmarinayaa. Waxaan ka cabsi qabaa inaynu shabbahno shaydaan. Hadda waa shaydaan oo laga cuudubillaysto, shaydaankii laga cuudubillaysanayo, qof walba ka cuudubillaysto, inaan shabbahnaan ka cabsanaya markaynu ka buuqayno dhalashada nebiga dadka samaynaya. 5 jeer baa shaydaan, sida culimmada qaar, taabiciinta qaar, sida Mujaahid iyo Xasanulbasri iyo rag kale laga wariyey, shaydaan 5 jeer buu cabaaday. Ranna, ranna kelmaddaasi waxaa la yidhaahdaa waa cod qaylinaya oo oohoyna la socoto, barooranaya. 5 jeer buu baroortay. Waa wax kugu dhacay oo waxba ka qaban karin oo dhib oo aad ka argagaxday oo aad ka xun tahay. Shaydaan 5 jeer buu cabaaday oo ooyey oo baroortay oo u murugooday. Shantaas waxaa weeye xilligii shaydaan la nacladay iyo xilligii laga soo saaray meeshuu joogo, malaa'igta la joogo, dhulka la keenay, soo laba maaha, iyo xilligii Nebi Maxamed la dhalay calayhi salaatu wassalaam. U fiirsada dadka ka buuqaya dhalashada nebiga marka lasoo hadal qaado meeshay ku jiraan. Qisada markaan arkay haddana anigu waaba sii cabsadayba, waxayga horaan u cabsaday nebiga xilligii la dhalay iyo xilligii risaalada loo dhiibo lasoo saaro nebi laga dhigay oo Iqra lagu soo dejiyey, iyo xilligii Suuratulfaatixa lasoo dejiyey. Shaydaan shantaasuu ka qayliyey, ka cabaaday. Khayr oo dhan buu ka cabaadaa, laakiin shantaan dhibaato weyn buu arkay in shaqadiisii iyo qorshihiisii iyo maamulkiisi ay ku yihiin.
Wayna ku noqdeen oo lagu xoreeyo ummaddii. Allahu akbar. Ilaa yowmina haadana waa qaylinaya, arrintaasuu ka qaylinaya, sida laga wariyey Saciid ibnu Jubayr taabicigaasi wey, Xasanulbasriya iyo Mujaahid iyo sida tafsiirka Ibnu Makhlad, Baqiyat Ibnu Makhlad ku sugan, Albidaaya Wanihaaya caalimka weyn Ibnu Kathiir uu leeyahay kitaabkaa ku qoran, shantaa jeer buu cabaado ooyay. Ilaa yowmina haadana waa cabaadaya. Marka lilaahi intaad u fakertaan, bal miiska aad soo saartaan, bal waraaqo aad wax qorqortaan oo tidhahdaan acuudu billahi min shaytaan rajiim, war shaydaan baaba ka naxay dhalashada Nebi Maxamede, anigu maan ka naxayaa xuskiisa. Oo de dhalashada Nebi Maxamed iskugu jirtaa xus iyo inuu dhashay iyo inuu koon kusoo biiray lagaga mahad celiyo, isagaaba ka mahad celiyo soomayba, inay cibaado gooniya meeshaa mudan tahay. Sooma aragtaan? Nebiyaasha dhalashadoo dhan baa bishaara iyo khayra, shaydaanna ku ah jabin. Marka kuwaas amaan ku biirnaa. War walaalayaal, waa cabsanayaan, waa cabsaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. War shaydaan yaana shabihin iyo caruurtiisa iyo ardaydiisa iyo ciidamadiisa, aynu dib iskugu noqono. Masale ijtihaadiya oo khilaafiya culummada isku khilaafeen ka soo qaada, meeshii kula rajaxan samee. Raajix iyo marjuux bay masaladu u dhaxaysaaye, ooma dhaxayso bidca iyo sunno. Adiga adaanbaa sunno garanaya soo maahan, iyo sheekhaada oo aada u yaqaana sunnada aadna u raaca soo maahan, Ibn Xajar iyo Ibn Kathiir iyo Abushaama iyo Ibn Aljazari iyo Sayuuti iyo Ibn Naasir Iddiin Adimashqi iyo Qastalaani iyo Imaamu Sakhaawi iyo Allahu akbar iyo kuwa kale ee tirada badan oo malaayiinta, ayagu sunnada ma yaqaanaan soo maaha? Sunnadu garan mayaan soo ma ahan? Sunnada aada uma raaca yaqaanaan soo ma ahan? Bidcada ma garanayaan soo ma ahan? Allah allah allah, fikirkaasi qurux badan ah. Kitaabkiisa Riyaad Saalixiin halkaasaad ku wadataa, Albidaaya Wanihaaya halkaasaad ku wadata, kama maarantid. Arbiciin halkaasaad ku wadata, kama maarantid. Fatxulbaari halkaasaad ku wadataa, kama maarantid. Aljazariya qiraa'aadkiisa halkaasaad ku wadataa, kama maarantid. Allah allah, Buluuqu Maraam halkaasaad ku wadataa, caalimkaasi kutubtao dhan oo qoray halkaasaad ku wadataa, Sakhaawi kutubtiisa halkaasaad ku wadataa, shuraaxdii Bukhaari sharaxay Qastalaani oo kamid halkaasaad ku wadataa, Xaafidka Suyuudi kutubtiisa fiqi ama luqo ama tafsiir ama xadiis ama alfiyadiisa xadiiska cilmiga ku saabsan halkaasaad ku wadataa. Waad xafidaysaaba, waxaa ma fahansaneen soo maaha? Xuquusheenna dib aan ugu noqon xabasi ka ah. Dadka qaar inay buuq ku furayaan ka suuli mayaan kana ilbixi mayaan ilaa maalintaan caqliyaystay. Buuq iyo waxaasay ku furayeen, waa uuna sii siyaadayaba khayrka, yacni mawliidka waa uu sii siyaadaya oo buuqaas barakuba ka qaadayaba. Cuquushaan in la furfuray u baahan tahay, in lagu furfuro salliga nebiga, ammaanta nebiga, cilmiga, macrifada, xaqaa'iqa, runta in lagu furfuray cuquushaanay u baahan tahay. Waa cuquul xanuunsan haddaan hadalka xataa u wanaajiyo. Ilaahayaa soo hanuuniye. Wuxuu yidhi, sheekhow, suufiyo ma muslim baa? Isagii baa isu jawaaba, wuxuu yidhi maya, waa kufaar shayaadiina. Hadday kufaar yihiin oo aysan muslim ahayn, hooyada iyo aabbaha waxaan hubaa ayagu inay isku meeriyeen, awowga iyo abka iyo asalka meeshaad ka soo jeedid ayagu inay isku meeriyeen oo culimo u ahaayeen, tujin jireen, janaasada ugu tukan jireen, ayaga inay ahaayeen baan kuu sheegayaa. Marka waxaa rabta xukun, marka asalkaada ku xukun. Hala laayuu marka fikirka waa kufaar, waa shayaadiin, maxaa ka dambeeya? Hala laayaa ka dambaysa. Maalinta ay ciyaarayaan, yacni maxaa ciyaara? Nebiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam ay ciyaarayaan, ha la qarxiyo, waa Christmas. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkaasi haddii la yidhaahdo maxaa ujeeda ka wadaa, niyad wanaag baa laga yaaba inuu leeyahay, laakiin qof badan oo khayr raadinaya khayr haleelayn badana. Saasuu yidhi qofka sidaa soo qoray. Afkaarta noocaas ee guracan waxaa u baahan in la dilo oo la qarxiyo. Waa fikirka adiga kugu jira, fikirkaa guracan baa la rabaa in la dilo, macrifo lagu dilo, xaqaa'iqa lagu dilo, nuurka iyo iftiinka lagu dilo, kadibna aad ka badbaadiya, lagaa badbaadiya adiga. Kaasaa u baahantay, cid kale uma baahan. Masala khilaafiya ka soo qaad, haddaadan adigu ku qanacsanayn qaabkan, qaabkaad ugu qanacsan tahay u samee, yacni siiradiisa akhri, ammaan ku salli, salligiisa badi calayhi salaatu wasalaam. 1000 iyo siyaado salliga nabigaan akhriya calayhi salaatu wasalaam. Xalay iyo maantay laba mid ahan habeenadii hore iyo maalmihii hore soo dhaafay, yacni farxadda, rajada, raynta. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in macrifada albaabka loo furo. Fikirkan waa fikirkii 5 sano ka hor aan ku noolaa, alxamdulilah, ilaahay baa iga badbaadiyey. Marka masale khilaafiya xagga marka loo fiiriyo cilmiga xataa farci ah oo nadari ah oo dhanni ah weeye. Sidaan in laga badbadiyo la gaarsiiyo waa buuqa mar walba lasoo celcelinaya. Mas-uulka afkaarta, mas-uul afkaartan waxaa ka ah buuqa mar walba wadaadada qaar ay soo celcelinayaan, iyagoo xaqaa'iqa og, iyagoo wax ka muhiimsan ay u yaallaan arrimo Aan rabay in hadda inaan taxo, waqtiga iga qaadanaya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku tacalluqa. Mar hadday arrintu Nebi Maxamed ku tacalluqdo, waa inaad tidhaahdaa waxaan mudanahay oo aan raalli ku ahay Nebi Maxamed intaan madaxayga dhulka u dhigo inuu indhahayga ku dul socdo. Wax kastoo Nebi Maxamed calaaqala leh waa inay kaaga duwanaadaan waxyaalaha kale, sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkaygan iyo muuqaalada la mid a aniga kuma saabsana nin qof dhigaya inaan difaacayo, qof diidaya inaan weerarayo, ama qof diidaya inaan difaacayo, qof dhigaya aan weerarin. Maya, waxaan rabaa dadku inay fahmaan oo labada dhinac mutadarifiinta xadjirka kuwa fogaaday sida kan iyo kuwa la midkaa, labada dhinac inay joojiyaan baa la rabaa. Kuwa qaar waxay leeyihiin nebiga ma jeclid, ma rumaysnid, taasaan mawlidka u diidan. Maya walaal. Kaana wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha. Hadda waa masalo farciya ah oo khilaafiya bayna alculamaa, oo culimmadu u badan yihiin inay shay wanaagsan uu yahay, bidca xasana ay tahay arrintaas. Intaan ka gudubno sadxiyada daliil sida qaabkan u daliilsanaynina ee nooca ah korka kataabadka, intaan ka tagno cumqiga aynu galno daliilka. Fikirkan iyo fikirada buuqa ah dhibaatada haysata waxa weeye, oo markii horena annagu waan ku khaldannay, fikirkii daahiriga ahaa iyo fikirkii salafka ba isku dareen. Meesha kharbadku ka imaada halkaas waaye. Fikirka daahiriga waa maxay? Daa'uud Addaahiri ninkii la ohan jiray, caalimkii la ohan jiray, waa culumo. Ibn Alxazam Alandalusi ninkii la ohan jiro caalimka ahaa, isaguna uu dee markii dambe madhabka cusboonaysiiyo u diraray. Daahiri waxa weeye naska markii korka laga arka bas in laska qaato, oo wixii aan loo raadin daliil kale, oo aan loo fasirin yacni axwaal kale, qawaacidda cilmiga aan lagu miisaamin, qiyaaska aan lagu, isagu qiyaaska waaba inkirayba. Madhabka daahiriga ee nusuusta korka ka fiiriya bas, aan gudaha laakiin u gelin, iyo madhabkii salafka bay isku khaldeen. Fikirkan buuqaya bay isku khaldeen, halkaasa dhibaatadu ka timid. Maxaa dhacay marka? In fikirkaani uusan ixtiraamin culammadii, leanna daahiriyada waxaa lagu aad loogu yaqaanaa ixtiraam la'aanta culimada. Haddaad kutubta Ibn Xasm akhrisid, xataa Muxalla kitaabka la yidhahdo haddaad akhrisid, waa cajabaysaa sidoo culimadu afxumada culimmadu u geysanaya. Abu Xaniifa uu ka mid yahay, xataa uu yidhi Tirmidi saaxibu sunan soo ma? Tirmidi kitaabkiisu wuxuu ka mid yahay lixda kitaab ee asalka xadiiska u ah. Ninka qoray Imaamu Tirmidi, Ibn Xasm wuxuu leeyahay majhuulun laa yucraf. Waxaa gaarsiiyey fududaysi xaqa culimada ay fududaystaan. Annaguna rag baana, iyaguna rag baaye, ay culummada la ordaan, oo dameer hadduu faras la daaqaalaya faras buu ismoodaa, noocii oo kale waay. Halkaasay marka culummada khafiifsanayaan. Masaladan intaasoo caalim oo xaafid ayaa qabo kutub ka qoray, xataa culimmadaas aan kutubtooda golgolaan ku wadanno. Marka masale adigu ijtihaadiya ka dhig, hadday adiga kuwa kula diidan kula saxanaan qaado, ijtihaad waaye, waa arrin ijtihaada, kuwa kalena u daa baabkooda. Laakiin waa shayaadiin, waa kufaar, ha la qarxiyo, ha la dilo. Maxaa keenaya oo masaa'il noocaasa gaarsiinaya halkaas? Ilaa fikir qofka ku dhex baktiyey oo cid ka soo umulisa u baahan mooyaane. Fikirkaan iskaga taga dhalinyaro, dhallinyarnimadiina waa ku ciyaaraysaa, waqtigiinana waa baabi'inaysaa. Waxaan mudnay inaad waqti ku bixisaan iyo muran buu idin kaga qaadanayaa. Ka taga, istiraaxa qaata, istiraaxa qaata. Fikirkan haddaad ku nooshiin khaarijkiisa bal hal saac ku fakera, khaarijkiisa intaad tagtaan bal fakera. Saacadda kale xigta wallayna fikirkan kusii ahaanay, anaa idin yidhi. Marka Ilaahay ka baqa oo dulmiga iska daaye. Dhinaca kalena waxaan leeyahay adinkuna Ilaahay ka baqo, dulmiga iska daaye, tuhmada dhaafa. Waxoo dhan labada dhinac markaan fiiriya waa tuhum laysdul saaraya, laysdul saaraya. Nebi Maxamed dhalinyarta maanta nool iyo bulshada maanta nool ee muslimiinta intooda badan haddii la weydiiyo magaciisa waxaan ahayn ma yaqaanaan. Dhalinyarta haddaa waddada maanta tagto tiraahdeed maxaa Nebi Maxamed ka taqaanaa? Rasuulka Ilaahay bes, Maxamed, wax ka sii weyn ma garanayo. Haddaa laakiin weydiisid ciyaaryahan hebel lambar 9 ka ciyaara, lambar 8 ka ciyaara, muxuu yahay? Uu kuu sheegaya, xataa fanaanada xurtuu kuu sheegaya, cuntada jecel kuu sheegaya, naagtuu qabuu kuu sheegaya, naagta saaxiibka Allah buu kuu sheegaya, carruurta uu dhalay baa lagu sheegaya, inta jeeroo koob qaaday ama gool dhaliyaa lagu sheegaya. Waagaa hore salafka iyo saxaabadaas Nebi Maxamed uu ku noolaa noloshooda mid yar iyo mid weyn, wax kale laga sheekayn jirin ma jirin. Salafkaasa adduunyadoo dhan gaal iyo muslim qudwo u ahaa, adduunka iyagaa xukumaya hogaaminayay. Maanta annagaa nala hogaamiya, nala xukumaa. Dhalinyarteenu inay gaalada u tahriibaan ku noolaadaan bay wada rabaan. Maka haddii la yidhahdo hal layidhi geeya Washington, Washington bay jecel yihiin. Adduunkiibaa hogaaminaya, qarbigiibaa hogaaniyaya dunida. Taleefonkii soo baxa waa la fiirsanaya, iPhone 16 baa soo baxay, ayagii baa na hogaansaday. Maxaa lagu soo celin karaa? Casri baa la nool yahay.
Curfi walba waqtigiisuu leeyahay. Waxaa lagu soo nooleyn in xafladahaas aan loo dhigo, laga sheekeeyo Nebi Maxamed, adduunka loo gudbiyo risaaladiisa, kuwa qurbaha joogo adinkana shaqaaba intaa la fariin weyn waayaba ayaa loo baahan yahay. Casri walba dhaqankiisu leeyahay, curfigiisu leeyahay. Haddii salafkii saxaabadii si gaara u xusi jireen ama ay soomi jireen ama si kale ay u samayn jireen ama noloshoodaba ahaydba Nebi Maxamed xusaanba, hadday saa ahayd, annagana casrigeena saan waayo. Casri walba dhaqankiisu leeyahay, cusuurtu isla mid maahan. Cali bin Abi Taalibna wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya tarbiyadda waalidka carruurtiisa, haddaad carruurtaada u tarbiyeysid sida adiga waalidkaa kuusoo tarbiyeeyan waa khaldan tahay. Waalidkaa waqtigu ku tarbiyeyn waqti gaar u ahaa oo hore, carruurtaadana waqti kale nool yihiin, waqtigooda hadda ku tarbiye. Dadkan waxay samaynayaan ee wanaagga u badani waxa keenaya waa maxabada iyo jacaylka waaye ayaa soo dhalinaysa, waa raadkii jacaylka sala allahu calayhi wasalam uu ku yeeshay noloshooda. Haddaad adigu mar gooniya aad ku sallidid, mar gooniya aad ammaantid, ayuu 24-ka saac bay ku salliyaan. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bugaagta afarta Xaashi ah afarta Xaashi ah aanu dul fadhinno, war ka gudbo dhinaca kale, bal u bayro, wax isku muqaaraneeyo, fiiriya, xaqu markaasuu soo baxayaaye. Mar walbana mukhaalif markaad la hadlaysid ha aaminsanaanin adigu inaad mar walba sax tahay, waa lagaa saxnaan karaa. Dhibaatada fikirkaan haysata waxa weeye, waa ila fahmaysaane, marka hore wuxuu isku soo dubariday, soo agaasintay adigoo unbaa saxa, wixii kaa soo horay waa imaa gaalo, waa imaa dad dhunsan, labadaasay u qaybsamaan. Sidaa darteed waxay ku khasban yihiin sidaan u fakerayo inaan u fakeraan, sidaan diinta u fahmayo waa inay u fahmaan, sheekhaygu siduu u fahmayo diinta waa inay ayaguna u fahmaan. Laazim taasa ah, wax kastana waa ku bixin karaa. Sida uu haddaba qofkan soo qorayo uu leeyahay waa in la dilaa, waa in saa lagu sameeya, haba gaartee. Ma aaminayo qowlkaygu wuxuu ila saxan yahay, laakiin waa ila khaldanaan karaa, balkaala alasla niqaash leh, jacayl iyo walaalnimo anagoo fiirina ixtiraam. Waquuluu linnaasi xusna. Ka soo qaad dadkan aad eedaynaysid qof macsi ku jira inuu yahay, ka soo qaad qofka macsida ku jira ee dembiga ku jira, ma caayaysaa, ma canaananaysaa, ma habaaraysaa? Markaas waxaad leedahay walaalle waxaana waa xun yihiin, hadal wanaagsan ma soo jeedinaysaa? Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaahay yidhi, dadka dhan waaye, gaal iyo muslim. Ta'adabuu, marka aynu adabsanno fanniga xiwaarka iyo munaaqashadana aynu baranno. Dood inkastoo aan ogahay inaynu dood joog u nahay oo aynu yacni murankaaba jecelnahay, laakiin waxaa la rabaa inay masaladu masale khilaafiya tahay, wixii kula xoog badnaada, wixii kula raajix noqda, ijtihaadkii kula muuqda inuu munaasib wakhtigaada u yahay qaado, wax dhiba kuma sugnaanin. Ka badbadiskan dhinac walba uu samaynayo ha laga daayo masalada. Khilaafka muslimiinta iyo kala tagooda ayuu sii siyaadinayaa. Laakiin haddii la xuso nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka ummadda iyo ijtimaacooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo iswaxistarkooda ayaa xoogoobaya. Maslaxada aynu ka fiirino, waxaa la yidhahdaa ayaa jira masaalixulmursala iyo qiyaaska masaa-isha cibaadadana waa galaan oo orda kutubta usuusha akhriya. Dhibkana haysta waxaa weeye kutubul usuul ma naqaanin. Inta yarta aan baranana waa inaan nimankan iyo raggan kale dhinaca kale aanu iskaga xijinayno, iskaga riixayno, leenahay waan baran usuul Fiqi, annaga waxba sii fahmin. Marka aynu wax badan sii fahno, wax badan aan sii akhrisanno. Aad baad u mahadsantihiin, raalliha laga ahaado. Baaraka allahu fiikum.